Weyga conflict resolution lagu xaliyo saas maaha. Waa xal, waa lagama maarmaan. Odayaashu waa muhiim, waa sector aan la inkiri karin.
Soomaalida aeroboortkii Muqdisho baan gacanta noogu jirin oo shirkada caddaanay haystaan.
Labaadan hirgelin.
Dhammaan meel kastoo dunida geedkeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga. Mar labaad after Ramadaan waxaan leenahay soo noqosho wanaagsan. Marka ugu horeysaana daraado ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimka meel kastoo dunida guudkeeda ka joogta, gaar ahaan ummadda Soomaalida ah meel kastoo ay dunida guudkeeda ka joogto. Waxaan idin leenahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga oo sidii caadadu ahayd dib u bilowday, waxaan caawa kusoo qaadan doonaa haddii Alla yidhaahdo oo aan halkan ku falaqayn doonaa dilkii hobaladii ama xildhibaanadii ex xildhibaanada, Allahu naxariista, Saado Cali Warsame ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaybta dambena barnaamijka waxaan ku falanqayn doonaa haddii Alla yidhaahdo xaaladda amniga ee magaalada Muqdisho sida loo arki karo. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga oo aalaaba aan arrimahaasi ku lafagurno caawa ayaan dib ugu bilownay after Ramadaan markii aan qaadanay fasaxii Ramadaanka, Ilaahay idankiisna aan hadda dib ugu soo noqonay Horn Cable TV magaalada London iyo barnaamijka oonu dib u bilaabi doono. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga ee caawa waxaa nagala qayb qaadan doona oo bartan fadhiya ikhyaar aad u fara badan oo aqoon-yahana oo arrimahaasi falanqayn nagula samayn doona. Aan marka ugu horeysa ku bilaabo Cabdicasiis Cali Ibraahim Xildhibaan oo ah qoraas Soomaaliyeed oo aad arrimahan intii ay dhaceen aad ula socday, dabagal badanna ku hayay. Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb ka ah Ismaaciil Diiriye Aadan, Ismaaciil Aadan Diiriye oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ku nool magaalada London ee dalkan Ingiriiska, arrimahaasna aad maaragtay raadraad badan ugu sameynayay. Sidoo kale barnaamijka caawa waxaa qayb ka ah oo qadka taleefonka ku jira Dr Caalin oo jooga Finland. Waxaa sidoo kale barnaamijka qadka taleefonkaasna ku jira Haabiil Cabdi Haybe oo jooga magaalada London ee dalkan Ingiriiska. Dhammaantood aan idhaahdo kusoo dhawaada barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga. Waayahay, dabcan xildhibaan, adiga aan kugu bilaabo. Waxaa toddobaadkii tegey ka dhacay magaalada Muqdisho dil aad u foolxun, waxaana halkaas ku geeriyooday fanaanadii caanka ahayd Saado Cali Warsame, ahaydna ex xildhibaan, hadda waan ugu yeeri karnaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dabcan haddaba dhacdadaasi argagaxa leh maxaa laga baran karaa baad isleedahay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan jecelahay marka hore inaan anigoo ka faa'iideysanaya barnaamijkan Dareenka Shacbiga, shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan idhaahdo marka hore hambalyo iyo salaan diiran iga guddooma munaasabadda ciidda darteed. Runtii waxay ahayd maalin madow oo kusoo biirtay taariikhda socotada ah ee Soomaalida, dilkii la dilay ee bahay naxariistii jannaha siiye ee xildhibaanad ama fanaanadii qaranka Soomaaliyeed Saado Cali Warsame. Suurtagal ma ahan in shacbiga Soomaaliyeed dhexdiisa maalin kasta lagu gowraco shaksiyad qiimo leh sida Saado Cali Warsame. Dadka Soomaaliyeedna maxay ahayto qiimo aada u sareeya runtii ugu fadhiyey. Anigu xal uma arko in laga warwareego soo qabashadooda ama in cadaaladda la hor keeno dhagarqabayaasha xalaalaystay dhiigga shacbiga Soomaaliyeed. Waxay la tahay Saado taariikhdu iloobi mayso, dadka Soomaaliyeedna iloobi mayaan. Haddii Ilaahay idmo, inta Soomaaliya ay jirtaa magaceeda waa jirayaa. Waxaan jecelahay inaan guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed, qoyskii, eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay halkan tacsi uga diro Saado Cali Warsame. Shacbiga Soomaaliyeed samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Waxaan jecelahay inta aanan ka gudbin yani tacsiyadda, waxaan jecelahay, suurtagal ma ahan dilka Saada wuxuu ahaa dil aada iyo aada u foolxun, wuxuu ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaan rajaynayaa dadka magaalada Muqdisho degani ama loo tiriyaa inay igu raacsan yihiin inuusan ahayn wax qurux badan goobtii uu dilka ka dhacay. Waxaan ogahay goobaha laga abaabulo dilalka qorshaysan ee dadka magaca leh lagu ugaarsanayo ay ka socda magaalada Muqdisho. Suurtagal ma ahan hay-adaha iyo laamaha sirdoonka Soomaalida madaxdooda ama hogaamiyeyaashooda ee fashilka horseedka uga ah dowladda Soomaaliya maanta ka jirtaa, laguna dulmiyey dadkii ay ahayd hawshaas qabashadeeda, in Muxuu ahaa laga warwareego sheegistooda iyo soo qabashadooda. Waxaan u xaqiijinayaa guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan qabanqaabada aan ugu jirno xusas lagu weyneynayo dilkii la dilay Saado Cali Warsame iyo muxuu ahaa cabasho caam ah oo aan u jeedinayno sidii wax looga qaban lahaa ama cadaaladda loo horkeeni lahaa dhagar qabayaashii mas-uulka ka ahaa dilkii la dilay Saado Cali Warsame.
Aad baad umahadsan tahay. Dabcan Ismaaciil, su-aashaasna waa mid adiga ku taalla. Dhacdadaasi argagaxda ahayd, Allah u naxariistay Saado Cali Warsame ee ka dhacday magaalada Muqdisho. Haddaba maxaa laga baran karaa baad is leedahay arrintaasi haddii ay ama sii socoto ama tii dhacday laftirkeediiba oo hadda taagan?
Mahadsanid Duraan. Marka ugu horeyso, anoo fursaddan ka faa'iideysanaya, waxaan jeclaan lahaa inaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan eheladii iyo qaraabadii ee ka tagtay Allah u naxariistee Saado Cali Warsame, aan ka faa'iideysto inaan tacsi tiiraanyada la qaybsado una diro in Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ka waraabiyana. Waan maaragtay Ilaahay baan oga baryayaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan uga rajeynayaa, Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan uga rajeynayaa inuu jannadii subxaana wa tacaala geeyo. Dabcan bani aadanka qofna markuu dhinto nafsadiisa iyo wixii maaragtay ku hareereysan oo dhan, haddii laga reebo familkiisa iyo wixii wartho oo ka hara maahana, sida kale wuu dhintaa. Qofna hadduu dhinto weli waxbaa ka hara. Marka Saado Cali Warsame waxaa ka haraya wax badan oo wadanka anfaca, hadday ahaan lahayd suugaantii, hadday ahaan lahayd mar walbaba gardarrada oo ay nibcanayd iyo wanaagga oo ay maaragtay dabeecad u lahayd inay u hiiliso, weliba xiliyo guud ahaan Soomaalidu ay baqayeen ama duruufo baqdin lagu jiray oo qofkuusan dhiiran karin ayay bilowday inay dhiirato. Marka taa iyada ah taariikh maaragtay cajiibo weliga lagu xasuusanayo noqon doontaa. Marka calaamad bay u ahayd mar walbaba inay u hiiliso dadka jilicsan, si adag oo geesinimona uga hortagta cid kastoo markaa dulmi wadda, awood kastoo ay leeyihiin, iyadoo maaragtay wax baqdina aysan gelinayn. Marka waxaa ka hari doona insha Allahu, keliya kama harayaan suugaantii iyo wixii ay Soomaalida la wadaagtay iyo siyaasaddii intii ay ku jirtay, siyaasaddii qeybtii ay ka qaadatay, laakiin waxaa hari doona maaragtay oo taariikh weyn noqon doona xiliyo aan la bareeri karin. Waxaa cad inay bareertay oo ay u bareertay maaragtay dulmigii markaas Soomaaliya qeybo ka mida ka jiray inay ka hadasho. Ilaa iyo saacaddii ugu dambeysay ay dhimanaysana waxay u taagnayd midnimada Soomaaliya iyo wanaagga, waxayna diidanayd maaragtay wixii dulmi ah ayay diidanayd, gardaraday diidanayd. Saacadihii ugu dambeeyey ay sii dhimanaysana suugaan bay ka tagtay runtii ay ugu hiilinayso wixii ugu dambeeyey markaa dulmiga waddanka ka jiray oo dabcan shabeellooyinka ay u hiilinaysay ayay maaragtay weliba iyadoo siyaasiyadda ayay maaragtay ku dhaqaaqday. Marka from yaraanteedii ilaa iyo maalinkay dhimanaysay qof waxay ahayd taa u taagan. Marka wax badan baa ka hari doona. Runtii qof Saada oo kaleeta ah waa arrin aada u xanuun badan waaye. Qaabkay ku tagtay ma jeclaysan shacabka Soomaaliyeed, wax lagu farxi karana ma ahayn. Sida ay ku tagtay marka si murugo badan oo maaragtay murugo ku reebaysa shacabka Soomaaliyeed wey in assassination lagu sameeyey iyadoo har cad ah, weliba qaab aada u foolxun oo xanuun badan TV-yadii lasoo geliyey. Marka xaqiiqdii wixii dhacay wax foolxun weeye. Hadday wax ku tusaysana waxay ku tusaysaa mas-uuliyad darrada heerka ay taagan tahay. Waxa kaleeto iyadana ay ku tusaysaa in calaamad su-aal weyn ay saarmayso. Dabcan madaxda keliya mas-uuliyadda ma saarmayso. Waxaanu garan karnaa shacab haddii ay kacaan inay wax badan qaban karaan. Daliil waxaa u ah Muqdisho shalay markii Cabdulaahi Yuusuf uu ku soo socday oo la islahaa yaysan dowladdiisa hirgelin, dadka reer Muqdisho wax calaamad ahoo mucjize ay sameeyeen, dekedihii xirnaabay daqiiqado ku fureen, haddii Ilaahay kuu roon yahay amnigii bay daqiiqado ku sugeen si marmarsiyo loogu helay inuusan soo gelin. Hadday rabaan hadda marka magaalada inay nabad noqoto, dadka Muqdisho way awoodi karaan, daqiiqad bayna ku awoodi karaan. Waan usoo noqonaya.
Dambe ka mid tahay.
Waa dhammaystirayaa. Marka ma ahan keliya Mas-uuliyadda inay madaxda keliya saaran tahay, laakiin dadka Muqdisho, sababtoo ah Hargeysa nabadda ay maanta ku naaloonaysa dowlad uma samayn, shacabkaa samaystay. Garowe sidoo kaleeto. Muqdishona taariikh bay leeyihiin ay sameeyeen, hadday dib damcaan inay u sameeyaanna way samayn karaan. Marka iyada ruuxeeda calaamad su-aal weyn baa saarmi doonta, sidaan ma ku ahaan kartaa meel Soomaali u dhexaysa, mana ahaan kartaa heybaddii caasimadda ma saarnaan kartaa? Marka su-aalo badan bay dhalisay ee maaragtay dhimashada ee Allah u naxariisto.
Intaanan ikhyaarteeda kale oo qadka taleefonka ku jira u gudbin, aan ka codsado farsamo yaqaanka aan bal idin xasuusino maalintii Saada dhimatay warbixintii ugu dambeysay ee Horn Cable TV uu noo soo diray. Dabcan aan waayahay kusoo noqdo madashayda, aan bal dib baan idinka tusi doonaa haddii alla idin kastoon hadda u baahnaa. Dabcan Habil, may maqashaa? Waaya Habil, su-aal taas ka gedisan baan ku weydiinaya iyadoo qodka taleefonka uga jira magaalada London, dalka Ingiriiska. Waxaa jira warar sheegaya in marxuumad Saado Cali Warsame iyadoo joogta dalka Maraykanka si deg dega codsi loogu diray inay soo gasho magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho markii ay soo gashana, dabcan 5 cisho ma joogin markii ay ku dhimatay magaalada Muqdisho. Dabcan tuhun badan baa jira oo la dhihi karaa macnaha dowladda laftirkeedu ma waxaa loogu yeerahayay geerida Saado Cali Warsame oo lagu buush garaynayay, maadaama markii ay timidba muddo gaaban kadib oo ay xirmaysay golihii baarlamaanka oo isla markaasna baarlamaanka uu galahayay fasax. Muhiimaddu waxay tahay xubin kale kama hayn dowladda federaalka Soomaaliya. Saado Cali Warsame waxay ahayd xubin ka mid ah golaha baarlamaanka Soomaaliya. Haddii baarlamaanka xirmahayo, maxaa loogu yeerahayay Saado Cali Warsame joogta Maraykanka? Dabcan tuhun arrintaasi ma dhalin karaa baad isleedahay?
Walaal, bismillahi raxmaan raxiim. Horta aan anigoo u tacsiyeynayo faamiligii iyo dadkii ay Saado ka soo jeedo iyo guud ahaan shacabkii Soomaaliyeed ee ay baarlamaanka u matalaysay iyo Puntland oo delegationkii baarlamaanka uga soo galay ah iyo hooy caruurtii ay waalidka u ahayd intaba, aad baan uga xumahay sida foosha xunle ee gabadhaa Soomaaliyeed ee ummadoo dhan matalaysay loola dhaqmay loona dilay. Su-aashaada jawaabteeda haddaan ku noqdo, walaal, waxaa weeye horta tuhun weyn baa jira, ama ha noqoto dad meeshan aan ogolayn dowlad Soomaaliyeed inay ka hirgasho, ama ha noqoto maamul dalka gudihiisa ka jira rag ka shaqaynaya, waxay doontaba ha noqoto. Kolley waxaan tuhumaynaa in gabadhaas Soomaaliyeed ee caanka ah ee baarlamaanka ku jirta ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan gabdho iyo wiilalba matalaysay, qof nagu hawl yarna aanay ahayn, in dilkeedu uu gelayo meelo waaweyn oonay ahayn wax just simply ay iska sheegan karaan niman yaryaroo wadaada ah. Dilka gabadha anigu waxaan aaminsanahay baadhitaan weyn haddii lagu sameeyo international ah in wax badan ay soo baxayaan, fashil badan oo siyaasadeed oo Muqdisho ka jirana ragga ka shaqaynaya ee mas-uulka ka ah inay ka dambeeyaan sidaan aaminsanahay. Dowladda laftigeedana in la rabo in lagu fashiliyo oo baarlamaanka iyo dowladnimadii iyo waxaan haysano. Arrinkani waa arrin fog weeye, arrin dhow maaha. Anigu shaksi ahaan waxaan u arkaa inay tahay arrintii turning pointka U-turnka aynu ku samayn lahayn ummadda Soomaaliyeed dowladnimadeeda lagu xaqiijin lahaa, iyo cajaladihii ugu dambeeyey oo ay duubtay oo loo arki karo in iyada nafteeda inay halis loo geliyey ama in character assassination la rabo dad Soomaaliyeed in lagu shaabadeeyo inay iyagu waxaa ka dambeeyaan. Waxay doontaba ha noqoto, arrinkani waa arrin weyn. Arrinka dhakhaatiirtii ummadda Soomaaliyeed lagu baabi'iyey, wixii waddankan ka dhacay ee dil ahaa ee dhakhtar qiimo badan maalin qura dhowr iyo 30 arday oo graduate ah iyo ninkii soo diyaariyey ee professorka ahaa ee maaragtay wasaaraddii tacliinta xilligaa haystay iyo dhakhaatiirtii wasaaradaha caafimaadka iyo haystay meeshaas intaasoo dhakhtar dadkii ku dilay oo maalin kasta baarlamaanka xildhibaanadooda ama xildhibaankii ugu dambeeyey isaguna madaxtooyada agteeda lagu dilay ha noqoto. Kolley dadka qiimaha leh ee la leynayo ee dowladnimadii Soomaaliyeed ee horena soo arkay, waayo aragna u ah waddanka in dowladnimo lagu soo celi karo, dadka ugaadhsanaya waa dad Soomaali gacanteeda kama sii fog baan ugu aaminsanahay. Gudaheennana dad badan oo la isticmaalayo ayaa ka buuxa, ama hitman ha noqdo oo nin assassinationka fuliya ha noqdo, ama ha noqdo nin dano siyaasadeed iyo dano dhaqaale qaba. Ujeedadeyd waxaa weeye, waxaan kusoo koobayaa Waxaan ugu baaqayaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba inay u sameeyaan dad gooni ah oo si saxa u baadha, iyo international communityguna inay soo farageliyaan baadhitaanka gabadhaha Soomaaliyeed ee xildhibaanka ahayd, ee famouska ahayd, iconka ahayd, ee sida xun loogu bahdilay caasimadii waddanka Soomaaliya. Waana ka baxay.
Aad baa umahadsantahay. Dabcan qadka telefonka aan asna fiiriyo haddii uu ku jiro Dr. Caalin oo ku sugan dalka Finland. Haddii uu ku jiro qadka telefonka ayaan jeclaan lahaa inaan fiiriyo. Dr. Caalin, may maqashaa?
Habeen wanaagsan dhammaan stuudiya Horn TV. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, anoo ka soo hadlay waddanka Finland. Waxaan u malaynayaa topica inaan kala qabsanayo geerida naxadinta le ee ku timid Saado Cali Warsame.
Hadda ay maqlayso su'aasha waa ku weydiin lahaa.
Waxaan leenahay Ilaahay u naxariiso. Waa diinta Islaamka waxa weeye inaan aaminsanahay qof walba xilligu dhasho ka hor ilaa 1000 sano ayay tawxiidku leeyihiin in qofka geeridiisa iyo dhalashadiisa waxba hore Ilaahay ma taqaannaa loox maxfuudka ugu qoray. Marka Allah u naxariisto. Aniga topica waxaan kaga qayb gelayaa lixda xildhibaan ee la dilay, oo ninka ugu horreeya waa Cabdicasiis Afarindhood iyo Xuseen Cabdisalaam iyo Isaaq Maxamed iyo Maxamuud Maxamed Xayd iyo Saado Cali iyo Faysal Maxamed Warsame. Anigu waxaan aaminsanahay dilka xildhibaanada wuu socon doonaa. Waxaana keenaya xildhibaanada Soomaaliya maanta dagaalka adduunku waa communicationka. Hadduu qofka xildhibaanka ah isku dayo inuu cabiro fikirkiisa siyaasadeed, telefoonkiisa waa la dhegaystaa, meeshuu taagan waa la yaqaanaa, wuxuu aaminsan yahay la og yahay, kooxdu la shaqeeya la yaqaanaa. Marka anigu waxaan aaminsanahay, Allaha u naxariiste, ee Saado Cali waxay u dhimatay siyaasad xildhibaan oo baarlamaani ah. Uma aanay dhiman fanaannimo, uma aanay dhiman mucaarad ee Itoobiya ku ahayd ama qadiyad Soomaaliyeed xorriyada u ahayd. Waxay ku dhimatay loobinka siyaasadeed, gaara ahaan waxay u dhimatay motionka xowliga ku socda ah ee lagu diidan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka anigu fikirkaan aaminsan waxa weeye dadka diidan Xasan Sheekh Maxamuud labaa u bannaan inay Xamar isaga baxaan, waa qodob. Haddii kale waxaa haleelaya lacag dad qaata oo shirkada ah inay dilaan. Waana ogaan doontiin waxaan ka hadlay, waana iman doontaa beri iyo beri bay maqli doontiin. Qof kasta oo rajiimka Faarax Cabdiqaadir Xasan Sheekh Maxamuud ka hor yimaadaa Xamar kuma noolaan doono. Wasalaamu calaykum.
Caalin, dabcan ugumaanaa talagelin in aan shakhsiyaad ama mas'uuliyiin gaar ah bartilmaameedsano barnaamijka Horn Cablena arrintaasi wakiil kama ahan, raallina kaagama nihin. Dabcan waxaan ka hadlaynay si guud iyo siday u dhimatay Saado Cali Warsame. Dabcan mas'uuliyiintaasi la soo qaadana waxaan ka raali garaynayaa aska Horn Cable ahaan inaanan arrintaasi annagu meesha hadda aana u fadhin, dad gaara oo la bartilmaameedsadana aana annagu diyaar u ahayn, ama tuhun gala ama beel ha ahaato ama shakhsi ha ahaato. Laakiin dabcan waxaan falanqaynaynay geeridii legendi Saado Cali Warsame, Allah u naxariiste, ku dhimatay magaalada Muqdisho. Cali, waan ku soo noqona haddaan waqti ku helo. Aan ku imaada xildhibaan. Xildhibaan, waxaan ognahay in maalin barqacad ah sida xun dadkuna ay arkayeen loogu dilay magaalada Muqdisho hobolad ex xildhibaan Saado Cali Warsame. Dabcan qaabka loo dilay Saado Cali Warsame inta badan marka aad fiiriso dadku waxay aaminsan yihiin inaysan ahayn qaababka Shabaabka wax u dili jireen, sababtoo ah waxay isu qaab dhawaayeen Allah u naxariistay xildhibaan Xayd oo isla bishan Ramadaanka lagu dilay magaalada Muqdisho. Baabuur baa la daba dhigtay, hub culus baa baabuurka saaraa, qoryaha boobayaasha culus baa saaraa. Si caadiya ayaana Saado Cali Warsame iyadoo baabuurkeedii saaran oo shaarica magaalada Muqdisho, weliba goobaha dowladda federaalka ah ay ka taliso maraysa ayaa lagu toogtay. Dabcan arrintaasi marka aad fiiriso soo lama oran karo Al-Shabaabku way iska sheegtaan maahan qaabo badan oo wax loo laayo kale magaalada Muqdisho ka jira?
Waxaan jecelahay marka hore inaan ka bilaabo macnaha inta aanan ka jawaabin yacni su'aashaas iyada jecelahay inaan shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan u caddeeyo muxuu ahaa waxa aan ka qabo nabadgelyo darrada iyo ammaan darrada sii soconaysa ee ka jirta magaalada Muqdisho. Waxaan jecelahay mas'uuliyiinta hadda jirta ama madaxda ka ah laamaha sirdoonka iyo kuwii soo maray marna lagama tixgelinin dadka ka soo jeeda magaalada Muqdisho iyo deegaanada hoos yimaada. Qodobka koowaad, fashilka koowaad iyo sababaha keenay yacni fashilka noocan inuu dhaco waxaa ka mid ah qodobkaas oo ah ka koowaad. Qodobka labaad, waxaan jecelahay inaan shacbiga Soomaaliyeed xusuusiyo maalmo ka adag Mugdina ay ku jirtay taariikhda socotada ah ee Soomaalida, raggii ka soo saaray qaarkood inay weli nool yihiin. Waxaan halkan jecelahay inaan uga hambalyeeyo muxuu ahaa hogaamiyeyaashii salka u dhigay dowladnimada maanta la haysto, islamarkaana ay hogaaminayeen, Ilaahay ha u naxariisto, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya Profesor Cali Maxamed Geedi. Waxaan jecelahay bal inaan shacbiga tusiyo ama isbarbardhig ku sameeyo laba qodob oo ah sirdoonkii jiray ama laga dhaxlay hogaamiyaashii aan magacyadooda sheegay. Wuxuu ahaa sirdoon ay madax ama horjoogayaal ka ahaayeen dad professionalist ah, muxuu ahaa, halka hadda madaxda jirta qaarkood ay ka tirsanaayeen ama ka tirsanaan jireen kooxaha gowraca ku haya shacbiga Soomaaliyeed, Al-Shabaab. Halkii ay ahayd in la tababaro oo yacni tababaro loo furo, la qarameeyo, qarankana loo dhaariyo, waxay si fudud yacni mas-uuliyiin ama horjoogayaal uga noqdaan laamaha sirdoonka Soomaaliya iyo waxyaha hoos yimaada. Dhinaca kale, muxuu ahaa, taasina waxay keentay dhabarjabka ku dhacay inta halganka ugu jirta hanaan xasiloon iyo dowladnimo oo ka hana qaada Soomaaliya. Waxaan kusoo noqonayaa su-aashii aad weydiisay ee ahayd, waxaan u kala saarayaa anoo weliba aada usoo ururinaya guuldarada siyaasadeed ee jirta dowladda uun dusha lagama saarin karo.
Adoo soo koobaya fadlan xildhibaan. Abaar su-aasha adoo raalliya.
Caawa dadku si kale hadalkayga inay u garan doonaan iyo in kale iyaga xujo u taalla ayaan u dhaafaya. Waxaa Soomaaliya ka jira, magaalada Muqdisho guud ahaan waxaa ka howlgala hay-ado lagu magacaabo private security contracts oo ka madax bannaan hay-addii nabadgelyada qaranka ama nabad sugidii Soomaaliya. Waxaa ka howlgala sirdoon gaar ah oo ay leeyihiin xawaaladaha, shirkadaha isgaarsiinta, muxuu ahaa, ganacsatada iyo siyaasiyiinta guuldaraysatay ee degmada ka dhigtay, yacni magaxxumadana u horseeday magaalada Muqdisho. Waad garanaysaan, hadal aan ka leexleexanaya ma ahan. Waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo, yani wixii xun baxaa waanaan maqli jiray, wax khiyaar loogu mahmaaha ma laha. Dhibaato kasta oo dhacda waxaa dusha laga saarayaa madaxweynaha iyo horjoogayaasha kale ee muxuu ahaa hanaanka dowladnimo ee Soomaaliya. Laakiin waxaa muhiim ah oo aan jecelahay caawa shacbiga Soomaaliyeed laba mid inay kala doortaan, gaar ahaan dadka magaalada Muqdisho ku dhaqan ayaan la hadlayaa. Laba mid inay kala doortaan madaxda jirta si ay guul u gaaraan. Waxaa laga maarmaan ah in shaqada ay qabtaan, maxaa jira iyagaa yaqaana ninkii magaalada ka baxa ama soo gala. Waa arrin muhiima. Arrinta ku xigtaa waxa ay tahay in yacni anigu melihi dadka Soomaaliyeed shaqadu wadaag kama dhigan karaan, laakiin xaafadaha Soomaaliya ay ka kooban tahay, maamulada ka jira Hargeysa, yacni waxaan jecelahay Somaliland iyada ayaa u madax bannaan, haysata muxuu ahaa booliiska, militariga, difaaca, muxuu ahaa iyo sirdoonka. Puntland maamul goboleed jira.
Xildhibaan, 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 adoo raalli, adoo raalli.
Waxaan raba in yar raalli, in yar raalli, ma in yar raalliga ahow.
Waa u gud, waa adoo raalliya.
Waa dhamaynaya, waa dhamaynaya, waa dhamaynaya. Anigo
Su-aasha abaar, Al-Shabaab miyaa dilay baad isleedahay mise dad caadi aa dilay? Su-aashan ku weydiiy waa midaas.
waa su-aashaas iyadaa waxay ila tahay inaan ka jawaabo.
Adoo raalliya fadlan.
Kuwa la siiyey contractiga ay dadka ku ilaaliyaan waxay awoodi karaan inay ku dilaan. Waxaa la rabaa inaan xaqiiqada marna laga gaban.
Aad baa umaadsantahay xildhibaan, xildhibaan, aad baa umaadsan.
Dowladdu waa inay kala noqotaa dhammaan shakhsiyaadka madaxa bannaan ee la siiyey private security contractiska. Waa in dhammaan yacni muxuu ahaa shirkadaha iyo laamaha ka howlgala, ka ganacsada magaalada Muqdisho la hoos keeno, muxuu ahaa, lagana madax baneeyo taliska nabad sugidda Soomaaliya iyo booliiska, lana hoosgeeyo maamulka gobolka Banaadir.
Xildhibaan, qodobkaas amniga waa u gudbi doonaa. Fadlan su-aashan ku weydiiy toos iga jawaab adoo raalliya fadlan, fadlan.
Waa mahadsan, waa mahadsanta, waa ka jawaabay.
Waayahay, aan ku imaada Ismaaciil. Ismaaciil, waa isla su-aashii, fadlan adoo soo ururinayana isku day oo soo koobahaya. Dabcan sida wax u dhaceen waad arkaysaa, ugu dhaceen waad arkaysay. Dabcan waxaana inta badan waxyaabaha dhacdooyinkaas oo kale ah sheegta ururka Al-Shabaab. Dabcan sidaan oo kale waxaa loo dilay xildhibaan Xayd oo isla bishan Ramadaankii la dilay, baabuur caadiya oo daba socda, qoryo aad u culus wata, si labadaba isku style baa loo dilay. Al-Shabaabkuna wuu sheegtay. Ma la dhihi karaa waxaa jira hay-ado kale iyo qaarumo kale oo dadka laaya oo iyagu qudhoodu aan Al-Shabaab ahayn oo magaalada jooga?
Meel Muqdisho oo kale ah wax kasta waa suuroobi karaan, laakiin hadda ay tiri su-aasha soo koob, anoo koobaya su-aasha naftirkeeda, su-aal kale, su-aasha ruuxeeda haddaan koobo su-aal kalaaba looga jawaabi karaa.
Adoo raalliya.
Al-Shabaab maadaama ay sheegteen, Al-Shabaab waa sheegteen, dowladdana waxay tiri waa saxsan yihiin, soo maha? Okay, Wax walboo Shabaab ay sheegtaan marka dowladda ma confirm garaysaa? Su-aasha inaan isweydiino wey. Mise Shabaab waxay sheegtaan oo waxaa jirta dowladda ay tiraahdo waa beentood, laakiin markay dil sheegtaanna waxay yidhaahdaan waa okay. Marka su-aalaha la isweydiin karay ka mid tahay, anoon qofna tuhmayn, laakiin Shabaab hadday beenlooyaal yihiinna dee waa wada yihiinba, laakiin markay dil sheegtaan runlooyaal keliya ma noqon karaan. Mar kastaba ama waa beenlooyaal ama waa run sheegayaal. Waxay tahayba arrintani Shabaabka, anu waxaan u malaynayaa mas-uuliyiin daacad ay ka tahay oo raba inay la halgamaan Shabaab waa soo mareen Soomaaliya dagaaladii ka bacdi, specifically Muqdisho. Waxaan ka xasuusan karnaa Cali Maxamed Geedi. Cali Maxamed Geedi shaksi keligiis baa dhowr jeer la weeraray prime ministerka markuu ahaa ama waddankuu ka talinaya. Waxaan garan karnaa ee guddoomiyaha gobolka markuu ahaa wax raxmadana inuusan u hayn, Allah u naxariistee, waxna aysan ka dhexaynin, isku taariikhna ahayn, mar uu ayidsanaa aysan jirin, ama maxkamadaha isku magacaabaan. Shaatiyada waa la rogan karaa mar maxkamadaha Islaamka, marba wax yar doonaa lala bixi karaa, laakiin rag waa isla raggii. Fuaad Shongole maxkamadaha Islaamku ahaa, hadda waa Shabaab. Ninka la yidhaahdo qaa'idkooda Togane, cafwan, Godane wuxuu ahaan jiray maxkamadaha, maanta uu yahay. Abu Mansuur Robo wuu ahaan jiray, uu yahay. Marka maanta shayaaiin ma noqon karaan, shalayna maaragta malaa'iga ma ahayn. Marka yaa imaa waa shayaaiin, yaa imaa waa awliye Ilaahay, laakiin waxay yihiinba qaa'id ay daacad ka tahay intaan xasuusanno kana hor yimid executive ah. Yes, Cabdullaahi ha ahaada madaxweyne, laakiin qofka action rasmiya la qaaday waddankana corner to corner in la qabto mas-uulka ka ahaa ee aanu garan karno waa nool Cali Maxamed Geedi. Weligiisna aan lagu tuhmin inuu xiriir lahaa, marna aanan ayidin siyaasadooda. Marka Soomaalidu dad noocaas intay ka beerayn, dad shalay u mudaaharaadi jiray iyo dad shalay iyaga qaarkood maamuli jiro madax u ahaa iyo qaar maaragtay iyaga ruuxooda maxaakimta markay ahaayeen aanu hayno iyagoo u doodaya, yacni dad noocaasa maanta madaxa Soomaaliya ama raggaasi ka dambeeya.
Ismaaciil, markaan adoo raalli adoo
Marka hadalkayga waxaa weeye, ma aamini karno anoo adabsanayo weliba waxa ka soo yeeraya dowladda oo ah Shabaab markay dil aanu maaragtay aynan rabin inna lagu associate gareyn, markay sheegaanna waa run bay sheegayaan, laakiin markay wax kala sheegaanna been bay sheegayaan. Waa kalaam faariq, intaasa uga baxaya.
Macnaha waayo aad baa umahadsantaa Haabil, maadaama qadka telefonka inaan isticmaalo aan rabo oo adiga iyo saaxiibkaaba aan qadka telefonka inaan ka bixiyo aan rabo haddii alla yidhaahdo, su-aashii dabcan waxaan rabaa nuxurka inaad taabato. Waxaan ognahay sidii Saada lagu dilay magaalada dhexdeeda waxay isku sansaanahaayeen Allah u naxariistay Xildhibaan Xayd oo asagana sidoo kale loo assassination lagu sameeyey ama loo dilay. Dabcan qaabka Shabaab wax u dilaana inta badan dadku waa ka biyadiidsan yihiin inuu qaabkaas yahay, annagoona ka hor dhacayn baarista hadda socoto aan weli lasoo bandhigin cidda ka dambeysay ama qaabku ahaa. Ma la oran karaa arrintaasi iyada ahay Al-Shabaabka qaabka ay u sheegteen waxaad moodaa xaaladdu inay ka gedisan tahay, maadaama sansaanka wax ku dili jireen aan loo dilin Xildhibaan Xayd iyo weliba Saado Cali Warsame oo aan garanayno oo labaduba bishan Rabadaan bartankeeda dhintay?
Ha, waxaa weeye horta calaamadihii Shabaabku wax u khaarajin jireen oo dhan arrintan shaqo kuma lahayn. Shabaabku niman dhallinyaraha oo bastoolado wato oo wejiga duuban ayaa wax khaarajiya, laakiin ciidankii hawshan fuliyey wuxuu ahaa ciidan dareys military xidhan oo baabuur wata oo hub waaweyn isticmaalay, oo weliba in ka badan 20 minutes baa baabuurka la eryanayay, sidaa aniga igu maqaalo ah. Taas waxaa ka sii daran markii crime sceneka dembiga meeshuu ka dhacay, caddaymo fara badan oo YouTube-ka la soo geliyey oo aan daawaday iyo aniga oo criminologyga bartay, waxaa ii caddaatay dembigu inuu ku lug leeyihiin dad mas-uuliyiina oo waddanka xilal ka haya, maadaama ay fuliyeen dad aan qarsanin wejigooda iyo hubka ay wateen iyo baabuurta ay wateen iyo tuutihii dowladda watay. Sidaan aaminsanahay, baadhitaanka cidda lagaga bilaabayo anigu waxay u muuqataa inay tahay horta dadkii YouTube-ka iyo fiidiyoyada soo duubay ee wariyaasha ahaa ee afar shan nin iyo ciidankii meesha taagnaa operationka markuu dhacay. Hadalladii YouTube-ka nin dul taagan oo hadallada ka mid ah, wuxuu hadalladiisa waxaa ka mid ahaa inuu leeyahay: "Horta ma naga hubtaan inay nooshahay?"
Ma naga hubtaan inay nooshahay? Haddii la icraabiyo, micnaheedu waxa weeye ninkaas inuu kiiska ogaa markuu dhacayay oo aanu rabin gabadhu inay nolol ku baxdo oo ay witness noqoto hadhowto ciddii isku dayday inay assassination samayso. Marka way caddahay, qof kasta oo crime scene investigation ka qayb qaata ama bartay, marka uu arrinkaas arko, cidda ugu horeysa ee suspectka horta noqonaysa waa dadkii goobjoogga ahaa ee qoryaha sitay ee cajalada laga duubay iyo nimankii cajaladaha duubayey ee kamarada mobilka ku duubayey. Wariyaashii national security-ga lahaa waa u yeedhaynaa laftigooda in interrogation lagu sameeyo. Midda kale, meesha dilku ka dhacay waa meesha ugu nabdoon magaalada Muqdisho. Marka si sahlan meel inta rag hub openly ah u wata intay soo galaan oo Shabaab ah ay operation ka fulin karaan ma aha. Waa meel dhinac kasta iyo dariiq kasta ciidan uu fadhiyo oo aan aada uga fogeyn baarlamaankii qaranka Soomaaliyeed. Iyadana meetingkii baarlamaanka ayay maalintaa ka soo baxday. Koolashii iyadoo Minneapolis joogtay inta lala soo hadlay loo yeedhay, wixii telephone calls ee la sameeyey, waxyaabo badan baa u baahan in baadhid lagu sameeyo. Waxaan anigu aaminsanahay arrinkan in ay baadhitaan ku sameeyaan waddankii ay baasaboorkeeda wadatay, nimanka waxbaadha iyo Soomaalida expertka ah ee investigationka arrimahan oo kale baadhitaankan takhasus ku qaatay, iyo weliba qaar ka mida baarlamaanka in guddi loo xulo si sharafta iyo karaamada baarlamaanka Soomaaliyeed loo ilaaliyo iyo dadka Soomaaliyeed ee mas-uuliyiinta ah. Maanta Saado haddii ay sidaas kiiskeeda ku xidhmo, berrina dee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dariiqa lagu tooganayaa, cidina mana baadhi doonto.
Habiil, aad baad u mahadsan tahay, waana kaa mahadcelinaynaa barnaamijka sida quruxda badan ood nogala qayb qaadatay. Dabcan Finland aan ku noqdo, Dr Caalin hadduu ku jiro Finland. Dr Caalin, Dr Caalin ma ku jirtaa? Waayahay, Dr Caalin waa nagu soo noqon doonaa haddii Alla yidhaahdo. Habiilna waan u mahad celinayaa. Dabcan kiiskani weli waxaa socota baaris, baaristaasina ma soo bixin. Cid aan dusha ka saari karnaa ilaa iyo haddana ma jirto, haddii aqoon-yahanaya layahay iyo saxaafad intaba. Waana sugaynaa baarista ka soo baxda, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya intaasoo mas-uulinta la dilay baaristeedii lagu daalay oo aysan waxba soo saarin, wax kasoo noos cadaadana aysan jirin. Iyadana insha Allahi tacaala waan dib baan maaragtay idinka soo doona. Caalam ku jirtaa qadka? Waayahay, aan dib idiin xasuusiyo intaanan ka bixin qodobkan, aan dib idiin xasuusiyo weliba wariyaasha magaalada Muqdisho oo dhahaya ugu yaraan 20 daqiiqa la cayrsanayay oo maaragtay rasaasta baabuurka ku socotay ilaa aakhirkii lala daba tegey baaga gadaasha dambe ee hoteelkii ay deganayd, shaariciina lagala leexday, markii ugu dambeysay meeshii ku nafbaxaysay. Aan bal daawano daqiiqado kooban clipkaasi, daawasho wanaagsan.
Ugu ciidanka badan magaalada Muqdisho, dowladuna ay sheegto inay tahay faras magaalaha bartamaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada Maka Almukarama oo ah wadada ugu ciidanka badan magaalada Muqdisho, dowladuna ay sheegto inay tahay faras magaalaha magaalada Muqdisho, ayaa maanta waxaa lagu toogtay Allah u naxariistay xildhibaan Saado Cali Warsame oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, ahna fanaan Soomaaliyeed, iyo darawalkii gaariga u waday. Goobjoogayaal diiday in codkooda iyo sawirkooda la isticmaalo sababo ammaan awgood ayaa sheegay in gaari kaariib ah oo xabadda uga soo bilaabay gaariga ay wadatay marxuumadda laamiga wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho, xilli wadadaasi ay joogeen askar ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan booliska Soomaaliya.
Iyadoona fanaanada ay ku geeriyootay dhabarka dambe ee Hotel Ambassador ee magaalada Muqdisho kadib markii ay heleen xabado aad u fara badan oo ah kuwii lagu furay. Dadka qaar waxa ay sheegeen inta aysan geeriyoon xildhibaanada xabaduna ay ku socotay ay qaylinaysay, iyadoona aysan jirin wax askara oo caawimaad u fidiyey. Gaariga ayaa waxaa ka muuqanayay rasaas aad u fara badan oo ay sheegeen saraakiil ku xeel dheer dhanka hubka inuu yahay rasaasta qoriga lagu dilay xildhibaanada, qoriga loo yaqaano BKM-ka. Dilka kadib waxaa goobta soo buuxdhaafiyey askar iyo saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo sheegay inay ka daba tegi doonaan ciddii ka dambeysay dilka loo geystay Allah u naxariistee Saado Cali Warsame, iyagoona sidoo kale sheegay inay maxkamad soo taagi doonaan ciddii ka dambeysay dilkani.
Waxaa meeshaan ku dhintay dad mas-uuliyiin ah. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun ayaan leenahay. Waxaa falkaas u geystay dad arxanlaawayaal ah. Waxaad arkaysaan gurmadka ay fidinayaan ciidamada amnigu. Shaqada booliiskuna waxa weeye sideedaba ka dabatag iyo ka hortag. Insha Allahu tacaala waxaan ku jirnaa ka dabataggii. Macluumaad badanna waa haynaa, information badanna waa haynaa, waana helaynaa haddii Alla idmo. Waxaan rajaynaynaa si deg dega inaan usoo qabano nimankii falkan geystay. Waxa weeye hawshaas ayadaa waa ku dhex jirnaa, waana tilmaamihii iyo barnaamijkii falkaas raggi geystay iyo gaadiidkii lagu geystayna waan haynaa. Marka insha Allahu tacaala kulankan kulankiisa kale waxaan rajaynaynaa inaan soo hortaagno gacan ku dhiiglayaashii eedeysanayaasha ahaa ee dhibkaas geystay. Haddeertaana waxaan ku dhex ku jirnaa, maadaama shaqada booliisku ay tahay kahortag iyo kadabatag. Kahortaggii ma dhicino, falkii baa dhacay, laakiin kadabataggii baan ku dhex jirnaa. Waan rajaynayna soo qaban haddii Alla mar si deg degana soo qaban doonaa, hortiinana keeni doonaa. Khasaare nafeed iyo maal ee intaas aad aragteen aan ahayn ma jirto.
Goobta lagu dilay Allah u naxariistee Saado Cali Warsame ayaa dowladdu waxay sheegtaa inay tahay meelaha ugu ammaanka badan magaalada Muqdisho, iyadoona isla maanta lagu dilay Saado Cali Warsame xilli halkaasi ay joogeen ciidamo aad u fara badan. Inta badan magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka dhaca falal dilal iyo weliba weeraro toosa, kuwaasi oo inta badan dowladdu ay sheegto inay wax ka qabanayso, hase ahaatee aysan suurtagelin. Cabdiraxiin Cabdulaahi, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Oo clipkaasi noo saaray. Dabcan waxaan filaya inaad ka wada dhirigteen clipkaasi. Dabcan aad buuna u mahadsan yahay waryaheena Daacad oo magaalada Muqdisho maalintii ay Saado Cali dhimatay warkan kasoo diray Horn Cable TV. Dabcan guud ahaanteen waxaan leenahay inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, Allah u naxariisto. Dabcan waxaan isku dayay intaana barnaamijka bilaabay inaan la xiriiro xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka oo jooga magaalada Muqdisho. Waxaad moodaa xildhibaanadii laftirkooda wadnaa diiday inay ka wada dhacday, xoogaa cudurdaar bay iga wada sameeyeen intooda badan, maadaama hadda bartilmaameedsigu uu xildhibaanada yahay. Waana ka raali garaynayaa arrintaas ayada. Ilaahay daraadiisna waxaan leenahay samir samra, waad guuleysan doontaan haddii alla yidhaha. Waaya xildhibaan, maadaama weli aan ku guda jirno barnaamijkii amniga oo ama dilkii xildhibaanada, waxaa sii kordhaya amni xumada kasoo taagan magaalada Muqdisho. Waxaa sii kordhaya dalalka qorshaysan oo lagu wado dadka muhiimka ama bartilmaameedka bartilmaamka waxgaradka. Waxaa soo baxaya waayadan in gudoomiyaha gobolka Banaadir ee duqa magaalada Muqdisho la doonayo in si toosa loo hoosgeeyo hay-adaha amniga ee ka jira magaalada Muqdisho. Weli waxbaa cakiran. Maxaa cakiran baad is leedahay? Dowladdan marbay afka ku dhufatay inay hoosgoyni doonto hay-adaha amniga ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Maxaa cakiran baad is leedahay? Seese wax u jiraan?
Inta aanan ka gudbin qodobkii hore u socday ama aanan jawaab waafi ah kaa siinin yani su-aashaadi weydiisay, waxaan jeclaan lahaa inaan si kooban u iraahdo. Kow, dilka Saado Cali wuxuu ahaa dil siyaasadeed. Labo, qaabkii uu dhacay ma ahayn yacni qarsoodi ma ahayn. Kooxaha waxqaarajiya dhaqankoodu waa ka duwanaa qaababka ay wax u dilaan xaaraan qootayaasha xalaalaystay dhiigga shacbiga Soomaaliyeed. Cidna kama qarsoona ciddii mas-uulka ka ahayd dilkaas isaga ah. Waxaan sugaynaa ballanqaadkii dowladda ay shacbiga ku siisay inay baarayso, cadaaladana horkeenayso kooxihii ka dambeeyey dilkaas isaga. Marka aan usoo noqdo su-aashii aad weydiisay, Muqdisho waxay noqotay marka ay magac xumo timaado goob dadku ay mithaal ka dhigtaan. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, waxaan aada uga xumahay dadka kasoo jeeda in eedaha iyo xumaha oo dhan iyaga dusha laga saaro marka ay magac xumo timaado. Waxay ila tahay inaan joogno waqtigii munaasab ka ahaa dadka Muqdisho degan ay jawaab waafi ah siin lahaayeen qaybaha bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan guud ahaan dhulka ay Soomaalidu degto ama Jamhuuriyadda Soomaaliya, kaas oo ah
amniga u gudub, xildhibaan.
Wax ka qabashada ammaanka guud ee caasimadda Soomaaliya. Kow, yacni Su-aali kama taagna, ciddii ay shaki uga jirtaana caawa anigaa u xaqiijinaya. Waxaa la isku hayaa waa dhuunta. Haddii aan si kooban hadalkayga u idhaahdo oo ah sababaha yacni ma jiro talis guud oo ciidamada Soomaaliya ay leeyihiin sirdoonka oo Hargeysa warka ka keena, Puntland ka keena, Kismaayo ka keena, Baydhabana ka keena. Talisyada la sheego magac ahaan waxay uga howlgalaan magaalada Muqdisho, ha ahaado taliska nabad sugidda Soomaaliya, ha ahaadeen taliska ciidanka booliiska Soomaaliya. Suurtagal ma aha in taliyayaashii xiriiriyayaasha ka noqon lahaa maamulada ka abuurmi doona Soomaaliya yacni wax laga weydiiyo ammaanka magaalada Muqdisho. Aniga aragtidayda wuxuu xil ka saaran yahay gudoomiyaha gobolka Banaadir, isagayna tahay in lagu wareejiyo lagunala xisaabtamo haddii shakhsi Soomaali ahi lagu dilo magaalada Muqdisho. Ammaanka iyo xasiloonida dadka ka shaqaynaya waa in ay noqdaan dadka u dhashay kana soo jeeda magaalada Muqdisho. Qodob kale oo muhiima, Mungaab isagay u taallaa haddii uu caawa fursad u hayo inuu maqlo hadalkayga, laba inuu kala doorto: ama inuu isaga tago xilka oo yacni u sheego hadhow cid ka dhagaysanaysaa ma jirto guuldarro kasta oo siyaasadeed ama amniyadeed oo ka yimaada magaalada Muqdisho, cid kale in dhabarka ay berrito u ridato. Shacbiga Soomaaliyeed maanta ha u sheego inaanu wax mas-uuliyada ka haynin ammaanka magaalada Muqdisho. Maamulkana uu waxaan ugu baaqi lahaa inuu iska wareejiyo haddii ay diidaan madaxda isaga ka sarreysa in laamaha ammaanka iyo booliiskaba la hoosgeeyo maamulka gobolka Banaadir.
Aad baa umaastaa. Su-aashaasi mid la xiriirta aan Ismaaciil adna ku weydiiyey. Markii la magacaabay guddoomiyaha Mungaab, wuxuu xukuumaddu ballan qaaday inay hay-adaha amniga ka shaqeeya magaalada Muqdisho ay ku wareejin doonto. Dabcan welina taasi ma hirgelin. Maxaa hortaagan baa la is oran karaa arrintaas ayada ah?
Waa run, arrintaas waa jirtaa. Warkan gadaal ka yimidna waa jiraa oo maaragtay in aan sidii la rabay wax loogu wareejin. Ugu yaraan saxaafadda sidaasay hadda soo qortay. Weliba Mungaab waxay ka soo qoreen isagoo dhahaya waxba yaa amniga laiga weydiinin, waayo wax mas-uuliyada hadal micnihiisu uu noqonayo kale, wax mas-uuliyadahoo la igu soo wareejiyo amniga ku saabsan ma leh. Dowladda, mas-uuliyiinta dowladda ayaa arrintan dib ugu noqonaysaa sarsare, iyagaa laga rabaa inay boos qiyaada ah qaataan. Soomaaliya waxay gashay xilliga baahinta xukunka. Wax Soomaaliya keliya ku kooban ma ahan, adduunka oo dhan baa waxaa la fahmay baahinta xukunka oo la baahiyo in lagu helo information intii loo baahnaa. Information haddii la helana action la qaadi karo. Tusaale ahaan, dad tuulo ka mida gobol Soomaaliya ka mid ah haddii la yidhaahda amnigiina idinkaa maaragtay ka mas-uula, ciidan boolis qortoo kale tusaale ahaan haddii la dhaho, way garanayaan ciddii u qoran lahayd ee sifooyin maaragtay ammaan inay ka qayb qaadato kale u qalanto oo akhyaaro sifooyinkaa buuxin kara, wayna garanayaan tuugooda, waa garanayaan. Laakiin haddii la yidhaahda nin ka yimid caasimadda maalan tuulada intuu taga boolis ha ka soo qoro, dee tuugadii waxadaysa naftirkoodaa safka gelaya oo hadday rabaan xataa imtixaan haddii la iska qaado ku baasi kara. Marka dad haddii la yidhaahda idinkaa iska mas-uula, communityga iyaga is yaqaana, iyagaana waxooda qabsan kara. Baahinta xukunkana taasay keentaa, ama xukunka in dadka loo dhaweeyo. Taa waxaan uga dan leeyahay, dastuurka Soomaaliya waa dastuur baahinaya xukunka oo federalism ogol. Waxaad moodaa mas-uuliyiinta sarsare ama wasiiradooda inaysan fahansanayn arrintaa iyada ah. Sida aanu annaga helayno, maadaama aynu arrimaha Soomaaliya xiiseyno ama aan aad uga warqabno ama aanu jecelnahay inaan raacraacno, wararka aan helayno waxaa weeye in arrintaa iyada ah uu is-afgaran waa ka dhex jiro maaragtay guddoomiyaha gobolka iyo wasiirka amniga. Haddii arrintaa iyada ah jirto, xaqiiqdii dee gar lama saarnaan kare, waxaa ku saxsan guddoomiyaha gobolka, waayo gobolka Banaadir kama duwana gobollada kale ee Soomaaliyeed. Gobollada Soomaaliyeed labay hadda u qeybsan yihiin, waa labo, saddex ma ahan: kuwa amnigooda xun yahay, mas-uuliyaddooda qaadi waaye, iyo kuwa mas-uuliyadoodii qaaday oo amnigooda wanaagsan yahay. Kuwa amnigooda wanaagsan yahay ee laisku hadlayn karo waa kuwa iyaga mas-uuliyadoodii qaaday. Meel kasta oo horumar uu ka jiro ama wanaag ka jiro, waxaa arkaysaa stylekaasaa looga dhaqmaa. Wadamada ku dayashada mudan, maalan waddankan hadda annaga aan joogno, Ma jirto national police oo waddanka dhan ka dhexeeya, ma jiro. Magaaladan laba booliisa ka jira, metropolitan police oo magaalada inteeda kale oo dhan iyo city police oo xaafadda anigaba aan deganahay ee inta centerka ah cityga ayaa ka jira. Laakiin wax UK police laisku dhaha ma jiro. Haddaad tagtay Birmingham, West Midland gobolka, marka Mungaab laba ma la isugu dari karo. In la yidhaahdo guddoomiyihii gobolkaa tahay iyo in haddana mas-uuliyaddiisii lagu qabsado hadday arrintaa iyadaa jirto xaq ma ahan. Waxa kaleetoo jira gobolkan hadda wax yar haddaan taariikhda dib ugu noqono in yar, intii hadda saddexdii qof ee hadda isaga dambeysay haddaan tusaale usoo qaadano, Maxamed Dheere iyo Tarzan iyo Mungaab. Maxamed Dheere marxaladdii ugu adkeyd buu yimid, aad buuna maaragta wax u qabtay intii asaga uu joogay. Tarzan isna wax waa qabtay, laakiin Tarzan waxa uu qabtay waa wax micnaha mayorship, micnaha wax maayarka, maadaama labadaba ay isku jiraan, guddoomiye gobolna uu yahay, maayarna uu yahay qofka xilkaasi haya. Maayarka shaqadiisa iyo job descriptionkiisa waxaa ka mid a saddex waxyaabood: inuu canshuurta aruuriyo kaleeto ka mid a, bilicda magaalada inuu ka taliyo, nadaafadda iyo wixii dhulalka oo kaleeta ah. Laakiin qadaayaadka waaweyn ee masiiriga ah, qadaayaadka waaweyn ee masiiriga ah guddoomiyaha gobolka leh. Ninkii ugu horreeyay ee ah labadoodana waxaa muhiimsan guddoomiyaha gobolka, waayo labadoodana waxaa muhiimsan guddoomiyaha gobolka, waayo guddoomiyaha gobolka waa aasaaskii, waayo waxyaabaha mas-uuliyaduhu leeyahay waxaa ka mid ah siyaasadda oo kaleeto, dib u heshiisiintii iyo wixii dadkii inuu isu soo dhaweeyey oo kaleeto, iyo amniga. Marka waxaa moodaa Mungaab nin fahansan amnigan inuu siyaasad ku xiran yahay, inuu yahay tallaabooyin aan hore loo qaadin buu isku dayayaa. Waa nin reformer ah. Waxaad moodaa waagii horeeta nalal iyo meesha in la nadiifiyo iyo waxbaa ka jira, ololeyn iyo waxbaa iska jira, laakiin hadda ninkan waxaa moodaa meeshay ka qoran tahay inuu isku dayaayo inuu islaaxulbayn, macnaa daatilbayn inuu isku dayaayo, inuu dadkii maaragtay madaalimta ka maqleen inuu isku dayaayo. Marka ninka waa nin reformer ah, shaqadiisana yaqaana inaan lagu faragelin oo loo daayo maadaama wax ka keeni karo, taasi xalka u imaan kartaa.
Aad baa umahadsantahay oo kusoo noqon doona haddii la yidhahdo. Xildhibaan, adigaan ku imaado. Xildhibaan, khubro ku takhasustay xagga amniga iyo aqoon-yahano waxay qabaan in Muungaab aan maantayta ku habboono in lagu wareejiyo hay-adaha amniga ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Arrimay ku sababeynayaan. Waxay ku sababeynayaan marka ugu horeysa inuusan Muungaab ahayn guddoomiye si sharciya dadka deegaanku ay usoo doorteen oo uu yahay guddoomiye la magacaabay. Dabcan Muqdisho waa magaalo madaxdii bay leeyihiin oo leh meeqaam gaar ah, ma ahan bay leeyihiin maamul goboleed sida maamul goboleedoo kale ma ahan Muqdisho. Welina arrintaas layskuma raacin, dastuurkuna arrintaasi ma caddayn. Dabcan maxaa arrintaasi aad ka leedahay haddii aad hadda marka horena waxaad xataa u dhawaaqda oo tiri Muungaab waa inuu hawshaan gacmaha ka taagaa haddii aan amniga lagu wareejin, khubarada amniga ku takhasustana iyo aqoon-yahanaduna saanay qabaan. Maxaad marka arrintaa ka leedahay?
Waxay la tahay dhow haddii aan ka jawaabo su-aashaas iyada ah, Mungaab waxba kama duwana guddoomiyaashii maamuladii soo maray magaalada Muqdisho. Iyaguba doorasho kuma imaanin, waxay ku yimaadeen si dastuurka waafaqsan ayaa madaxdii berigaas jirtay iyo kuwa hadda jirta.
Hay'adihii amniga laguma wareejin laakiin.
Raalli ahow, raalli ahow.
Laguma wareejin laakiin hay'adaha amniga.
Waxaa lagama maarmaan ah, waxaa jira yacni farqi u dhexeeya maamuladii iyo dowladihii soo maray Soomaaliya. Kama hadlayno burburkii dowladnimo wixii ka dambeeyay, aan ka hadalno wixii ka horreeyey. Systema governative waxaa Soomaaliya ka jiray ka duwan kan maanta ka jira. Maalmihii ay musuqmaasuqa dadka ku tilmaamaan waxaa ka jiray iyada lafteeda muxuu ahaa hanaan dowladeed oo ka duwan kan maanta jira. Waxaan rabaa inaad mid ogaato, Mungaab horaan kuugu sheegay waxba kama duwana guddoomiyaashii ay magacaabi jireen madaxdii iyo hogaamiyaashii soo maray Jamhuuriyadda Soomaaliya. Su-aasha taagani waxay tahay sida wax looga qaban karo ammaanka sii xumaanaya ee ka jira magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaan rabaa inaan guud ahaan Soomaalida xusuusiyo, waxaa ku nool in ka badan 2 milyan oo qof ayaa ku nool maanta. Muxuu ahaa kooxahan hadalka aad sheegayso soo saaray waxay la tahay ujeedooyin siyaasadeed iyo kuwa qarsoon ayaa hadalkooda la socda.
Xildhibaan, aan wadaagna hadalka.
Ayaa hadalkooda la socda.
Aan kula wadaaga hadalka. Waxaa tiri gudoomiye Muungaab wuxuu la mid yahay guddoomiyayaashii hore. Laga soo bilaabo taariikhda inta la ogyahay, gudoomiye gobol oo gobolka Banaadir oo hay-adaha amniga hoos tagayeen ma jiro Soomaaliya, mana dhicin. Ma waxaad leedahay marka arrintani aan wadaagno, arrintani waa xal baad leedahay, sharci ma ahan in lagu wareejiyo hay-adaha amniga?
Awood Awoodo dowladeed oo ka duwan tan hadda jirta ayaa jirta. Waxaa muhiim ah inaan ogaano Lagama maarmaannimada qaabka ugu habboon ee wax looga qaban lahaa ammaanka magaalada Muqdisho. Nin baa hadda ka hor yiri haddaanan isyeelyeelayn, yacni muxuu ahaa, kor waayeel waa wada indho. Waxaan rabaa waa in la hoos keenaa, muxuu ahaa, waxaa meesha ka baxay xiriirkii u dhexeeyey ama wada shaqayntii u dhexeysay laamihii ammaanka iyo booliiska. Waxaa meesha ka baxay kalsoonidii u dhexeysay hay'adaha ammaanka ka howlgala iyo shacbiga ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waxaa lagama maarmaan ah, shacbiguna waa ogyihiin in guryo ama xaafado ku yaalla magaalada Muqdisho laga abaabulo dilalka qorshaysan ama siyaasadeed ee ka socda magaalada Muqdisho.
Xildhibaan.
Wax ka qabashadeedana waxaa iska leh gudoomiyaha hadda xilligan haya taliska ciidamada booliiska, generaalka waxba kama qaban karo.
Qoraasir, aad baa umahadsantahay.
Waa mahadsan.
Waa isla su-aashii, dad badan baa waxay qabaan aqoon-yahanada hay'adaha amniga ku takhasusaya in Mungaab aan lasoo dooran uu yahay lasoo select garaystay. Horay weligeed uma dhicin gudoomiyaha gobolka Banaadir marka la yidhaahdo in hay'adaha amniga ee ka shaqeeya lagu wareejiyo inay wada shaqeyn yeeshaan maahan hay'adaha amniga iyo asaga. Arrintan waad ka dhawaajisay, Mungaab baa tiraa lagu wareejiyo. Ma waxaad u aragtaa xal arrintan si nabadgelyo loo soo noqoto mise waa sharciyan baad leedahay adoo soo koobaya?
Okay, dadkaas iyaga ra'yigooda waan ixtiraamaya, laakiin waxay u baahan yihiin inay ogaadaan waddanka hadda marxaladda uu galay. Marxaladdii awal lagu jiro waa ka duwan tahay. Waddanka dastuur baa la baasgareeyey intiisa dowladdan imaan ka hor oo ku meel gaar oo shaqaynayo. Dastuurkaana jihuu tilmaamaya oo ah in la baahiyo xukunka. Si marka waddadii federaalismkii loo socday ee u suurta gasho, waa in tallaabooyin hadda lasii qaadaa. Mungaab waxyaabuhu asaga rabo oo maalin dhaweyd uu ka dhawaajinayo waxaa ka mid ah inuu election u bedelo, inuu macnaha from doorasho la'aan inuu ka baxo si uu mandate rasmi u helo, cidda dambe imaanayso. Asaga barnaamijkiisayba ugu jirtaaba oo 2016 uu rabo inuu fuliyo, waa barnaamijkiisayba ku jirtaaba oo uu rabo 2016 inuu fuliyo. Marka waddada loo socdo ama jihada loo socdo, haddaan hadalkii hadaayadan maqal, ayaa waxay tahay jiha la rabo in xukunka lasii baahiyo oo federalism la sameeyo. Marka mas'uuliyiintii hore waxay kaga duwan yihiin, waxay soo shaqeeyeen xilli waddanka ku meel gaar ahaa, laakiin hadda waddanka dowlad rasmiya ka jirta, waxaana la rabaa in federalismkii uu suurto galo, xukunkii inuu baahaa la doonayaa. Marka taasuu kaga duwan yahay, taa daraaddeed waa in uu helaa fursaddii uu sidaa ku sameyn lahaa, waayo doorashan qabanayaa buu yidhi 2016. Marka hadal iyo dhammaantiis, Mungaab fursaddan iyada ah waa in la siiyaa. Tan kale, tusaale waxaa usoo qaadatay ilaa iyo xorriyaddii ilaa iyo maanta, waxaa tiri lama soo dooran jirin guddoomiyaasha gobolka, laakiin mas'uuliyaddan maysan haysan jirin, soo maha? Taasi waa wadadii laguba soo khasaarayba, especially intii fowdada la galay, wadadii lagu khasaaray wey intii fowdada la galay. Si marka wax looga qabto gobolka iyo amnigiisa, waa in fursad la siiyaa, waana inuu la mid noqdaa, si markaa kabacdi qof loola xisaabtamo. Hadda waxaa moodaa cross cutting inay mas'uuliyadda tahay isku dhex yaacsanta, si qof loola xisaabtama la hela. Marka waa in guddoomiyaha gobolka hawsha iyada ay hoos timaado. Xataa haddii labada shaqo la kala qaado, intaana ku gabagabeynaya, haddii labada shaqo la kala qaado, maayar iyo guddoomiye, hadhow haddii la kala qaado, siyaasadda iyo amniga waxay noqon doontaa shaqa guddoomiye, maayarkana shaqadiisa dabcan bilicdii iyo maaragtay dhankaas iyo canshuur qaadistii iyo wey.
Aad Aad baa umahadsantahay. Barnaamijka intaana soo gabagabayn ee waqtiga ciriiri igu ah, dadweyne aad u fara badan baa qadka teleefonka ama ku jira. Aad baan uga xumahay in waqtigu ciriiri igu yahay oo aan qadka teleefonka igala qayb qaadan karin. Hal xaba iyo waan fiirin doonaa, laakiin bogga Facebooka dad aad u fara badan baa kasoo dhiibtay. Aan dulmar guud ahaantood: Naasir Xasan Oogle Yare, Maxamed Idriis Camaash, Hiraaba Cabdalle, Xasan Cabdi Dangarad, Gaasira Aadam Cabdi, Aamina Shamad, Deeqa Aadan Cabdi, Cabdideeq Karar, Cabdiraxmaan Maxamed, Leyla Maxamed iyo weliba dad kaloo aad u fara badan oo Xamsada buu ka mid yahay ayaa qadka bogga Facebooka barnaamijkan dareenkooda kasoo dhiibtay. Ma dulmari kara hadda, waqtigii xiriiri ugu ah. Hadduu jiro hal qof oo qadka taleefonka ah aan kusoo dhaweeyay, maadaama Facebookana aan sheegay, hadduu jiro hal qof oo qadka taleefonka ah waa kusoo dhaweynayaa oo hal daqiiqa iigu soo kooba aragtidiisa ku aadan barnaamijka dareenka shacabka iyo siyaasiga. Halo, may maqashaa? Halo, halo, halo.
Maqlaa.
Asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Si fiican baan ku maqlaa, walaal.
Waayahay walaal, magacaaga iyo ado TV.
Halo.
Waa
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo dareenkaa ku aadan barnaamijka adoo soo koobaya.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Xirsi.
Yaa Maxed, soo dhawow, hal daqiiqo.
Axmed, TV-ga hortaada iska gaabi fadlan.
Axmed Xirsi. Waxaan ka soo hadlayaa London. Sida darteed waxaan rabaa inaan waktigoo yar aad hadda aad tiri inaan wax yar ka dhegeysto. Laba program baad ka hadlayseen, midna waa tii geerida gabadha, midna waa tan ammaanka magaalada Muqdisho.
Si fiican. Si fiican.
Midda geerida gabadha dee dawladdaa sheegtay, ninkii taliyaha xaafadda ay ku dhimatay ahaa waa kan yiri raadad badan baan haynaa, isagoon wakti badan ba siinin baaritaankii meesha ka dhacay iyo sidii uu u soo degdegay.
Si fiican.
Waxaa ka muuqata isdhexyaac fara badan, isdhexyaacaas oo ah meesha markay wax ka dhacaan in la xiro, la baaro. Waxaad moodaa dadkii shacabka ahaa inay dhex ordayeen meeshii wax ka dhaceen. Sidaa darteed taliyihii laftigiisana go'aan buuba gaaro, wuxuu yidhi raadad baan haynaa. Marka waxaan qabaa in wakti la siiyo oo asagii iyo dawladdiiba la sugo bal intay wixii ay sheegeen ka soo baxayaan, iyadoo ay muuqato isdhexyaac fara badan.
Waaya.
Midda kale oo ammaanka magaalada ah, waxaa muuqata in gobolka Banaadir uusan ammaankiisa saxnayn. Sida dawladda kumeel gaarka loogu talagalayna inay hadda ka baxday oo dawlad federaal ay noqoto, in la socodsiiyo federaalki ma muuqato, culays badan baa jira dawladda xaggeeda ah. Marka waxaan aaminsanahay sida ragga kula fadhiya ay soo hadal qaadeen, special Ismaaciil, in Mungaab lagu wareejiyo booliiska iyo nabad sugidda si loo ogaado meesha ay wax ka socdaan iyo meesha ay wax ka imaanayaan.
Aad baad
Dawladdana waxaan ku eedinaynaa iyo prime ministerka, afhayeenka baarlamaanka, madaxweynaha in aysan u soconin inaysan federalismkii ka mira dhaliyaan oo ay 2016 na gaarsiinayaan ayadoo la jiidayo si hawshii la galay iyo hawsha taallaan la dhamaystirin. Waqtigana waa yaryaha tiri. Maca salaam.
Aad baad umahadsantahay, waan kaa mahadcelinaynaa barnaamijka nagala qayb qaatay, barnaamijkeena dareenka shacabka iyo siyaasiga oo soo taxnaa teer iyo caawa. Dadweynaha aad baan uga raalli garaynaynaa, barta Facebooka waa dulmara magacyadooda, aad baan uga raalli garaynaya. Waqtiga ciriiri igu noqday, wuxuu nagu noqday maalintii iigu horreysay oo Ramadaanka kadib aan ku soo noqdo. Waxaana leeyahay ciid wanaagsan. Ikhyaar aad u hadlaysa oo codkaraana meesha waa isoo fariisatay, waqtigii ii diiday inaan sii badsado oo maaragtay ayagu ila qaybsaday barnaamijka. Aan u mahad celiyay marka ugu horreysa Cabdicasiis Cali Ibraahim xildhibaan oo ah qoraal Soomaaliyeed oo barnaamijka ila qayb qaatay. Sidoo kale aan u mahad celiyo Ismaaciil Aadan Diiriye oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ah jaamici ku nool magaalada London ee dalkan Ingiriiska. Sidoo kale aan u mahad celiyo saaxiibkay Caalin oo qadka ka baxay intuu barnaamijka xoogaa ila waday. Sidoo kale aan u mahad celiyo Haabiil Cabdi Haybe oo si hufan barnaamijka caawa igala qayb qaatay. Waan raalli garaya dhammaantiin, aan idiraahdo inta daawanaysaan u mahad celinayaa, guud ahaan inta idaacadaha ka dhagaysanaysa waan u mahad celinayaa, iyo saaxiibadayda farsamada waa 3 Cabdixaafid, Maxamed iyo weliba Cadnaan. Caawa looma kala harin. Intaan dib dambe u kulmi doono, anigoo ah Duraan Cabdullaahi Shirwac, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.